Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idinta ay kula soo wadaan barnaamijkeenii Duni Xor ah. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhinaca dhaqaale, dhul, siyaasadeed ee dunida 24kii saaca lasoo dhaafay iyo barnaamijkan Duni Xor ah kusoo qaadana. Qodobo xasaasi ayaana barnaamijkeenan Duni Xor ah kusoo qaadan doonaa, islamarkaana aan is leenahay bal xaalku waa sidee 25kii February 2023-ka, Ukraine iyo Ruush xaggay kala marayaan, NATO xaalkeedu waa sidee, iyo dhinacyo kale oo qaybta furinta oo dhulka aanu tegi doono. Bakhmut oo 2.5 kilomitir oo qura ay xigto in nimankii Wagner ahay ay isku gadaamaan oo 20,000 oo meesha ku jirto reer Ukraina albaabkoodii xirmadii qaybihii ugu cuslay furinta ay socoto. Ugledar xaalkeedu iyada naftigeedu waa sidee? Maxaa iska bedelay furintii caanka ahayd ee dhinaca Kupianska oo isbedelo laga dareemi karayo dhaqdhaqaaqa dunida iyo dhinaca markay noqoto maxay tahay hanjabadaha dhinaca warbaahinta dunida galbeedka ay isu marinayaan markay noqoto reer NATO iyo Ruush, China oo isaga naftigiisu doonta soo koro. Waxyaaba aad u fara badan ayaan barnaamijka qaybo fara badan uga falaqayn doonaa, iyo China loo cabsi qabo in doontan dunida isbedelkeedan dhul iyo siyaasadeed ee kala wareega ah isbaysigiisii BRICS banaanka oo dhigta kalsooni fara badanna uu dareemi karaya markay noqoto digniinaha wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Faransiiska oo kale kasoo bixisa weynadan madaxda ka hortaagan ob u dulqaadan ma doono haddaan dhaqdhaqaaq yar aragno China u raashaan u riixmayo dhinaciisa, taasoo kaliftay in kulan weynaha 20ka wadan ee dunida ugu taajirsan oo magaalo ku taala wadanka Indiya ee Bilaron lagu qabanayo kulan aada u weyn oo Bengalo, waxaa lala yiraahdaa Bengaluru, India, 25keeda. Iyada naftigeeda wakaalada wararka ee Reuters waxay kusoo waramaysaa in India ay noqotay iyo China iyo Ruush saddexduba ay ishortaageen in la sheego ama la baahiyo qoraal wadajir ah oo 20ka wadan ee dunida ugu qanisan ay ku xanbaaraynayaan in Ruushku uu bareer Ukraine u weeraray, taasoo dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa markay noqoto Soomaaliya ay doonta ku biirta. Dhinaca markay noqoto xafiiskii Pentagonka ay taagan yihiin, waxaanu leenahay odayga meeshaa ka baxo, iyadoo wadamo Africa ka tirsan ay dhaheen doontan dhexdhexaada ka dhahay. Carab markay saysata dhexdhexaadaan ahayn hadda, laakiin odayga markuu yidhaahdo Pentagonka safka dhinacan soo mara waa laysu hayaa. Balse aanu firino xogaha kale ee barnaamijka kusoo qaadan doono. Qodobo kale ee barnaamijka kusoo qaadan doono iyada naftigeed waxaa kamid ahaan doonta, waxaan ognahay in cunaqabatayn la saaray marka ay noqoto Ruushka ku saabsan shidaalkiisa ama saliidiisa. Dunida G7 wadamadan la yiraahdo iyo dunida isbahaysiga NATO iyo galbeedba waxay ku heshiiyeen in $65 ka badan aan la sii karin barmiilka shidaalka ama naftada ama saliidda ee Ruushku leeyahay. Laakiin taas waxay noqotay bedelkeedu in wadamada qaar $79 ilaa iyo $80 oo Chinaba uu ka mid yahay ay noqdaan inay ku gataan, halka meesha ugu weyn ee qaada ama lagu kala wareejiyabo maraakiibta qaada shidaalka dhinaca markay noqoto Ruushka ka yimaadee dunidan galbeedkana soo aada Greeg jasiirad ku taala ay banaanka degto, sida uu kusoo waramayso shabakadan Bloomberg ay taagan yihiin ob reer Greeg jasiirad ka mida waxayba noqotay xarunta kala wareejinta ganacsigo wixii laga soo qaado Ruushiya, iyadoo Yurubna ay imaanayaan ayaa Griiga lagu kala rogaaho, kana ka rog kana saar ayaa ka dhacdo. Doontuna waxay kaliftaa in cunaqabateynbo markay noqoto qiimaha go-an ee isbahaysiga NATO iyo isbahaysigan dunida galbeedkuba ay saareen Ruushka shidaalkiisaas dhinaca markay noqoto shidaalka xiriinka iyo isaga naftigiisa oo filtaraysanba in arintu saasay noqoto. Laakiin Griiga ayaa iminka waxuu taagaya ob sheekadaas gaashaanka u daruurno, yeeli mayno, marbay nala degtay doontaasoo waa la ogaa dhaqaalihii Griiga meeshuu ka baxay, laakiin hadda diidnay ayay taagan yihiin. Annagoo waa ka rogayna, waa ku rog ka rog waaye, ku rogo ka rog.
Xaalku halkaas ayuu maraya, laakiin G20 kulankoodan ku dhex maraya markay noqoto wadanka Indiya ayaa isaga naftigiisu ee magaaladan Bengaluru lagu soo waramayaa in la diiday in hadal wadajir ah au ka soo baxo. China ayaa kaalin weyna ka iyo Ruushka iyaga naftigoodu oo taagan ab ma jirto in wadan uu wadan kale isaga duule, farsamo kalaa jirtee xaalka hala dejiyo. Indiya oo sanadkan iyadu madax ka ah G20-ka ama wadamadan laysku yidhaahdo 20-ka wadan ee dunida ugu taajirsan, iyaga oo guddoomiye hogaaminaya, ayaa waxay dhaheen xaalka dhinaca markay noqoto Ukraine waa goobta keliya lagu kala bixi karo waa inay noqotaa in wadahadal miiska laysugu yimaadee. Hebelaa hebel ku duulay wax macnaayo keenaysa male, dunidana halis ayay arintaasi u horseedi karaysaa. Waan arki doonaa bal xaalku suu noqdo. Iyada arrimaha kalena barnaamijkeena aan kusoo qaadan doona iyada naftigeed waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Belarusia iyo madaxweynaha wadanka China oo 28-ka bishan February ama 2da iyo 3da Maarso 2023-ka wadanka China ku wada kulmi doono, sida wasiirka arrimaha dibadda wadanka China uu sheegay, iyadoo laga wada hadli doono arrimo ay u badan tahay buuqooduba dhinacyo kala duwan ha qabtee. Arrinta koowaad oo ah ganacsiga markay noqoto, oo xuduudda Belarusia waxaa kasoo gudba ganacsi uu leeyahay China oo ka yimaada Kazakhstan iyo wadamo aada u fara badan oo ereyadaas ah, una soo gudba dhinacan Yurubiyanka, iyagoo xadka Belarusiya kasoo tilaabayo dhinaca Poland usoo tilaabaya. Xadka Belarusiya iyo Poland ayaana waxaa la dhigay meel ay ciidamo NATO kusii daadgureynaysa noqday, islamarkaana halis ay tahay in furin dagaal meeshu ay noqoto, xadkiina uu xiran yahoo reer Belarusiya ay dhinaca Polandna usoo tillaabi karin, wax ganacsiga oo Poland iyo dhinaca Belarusiya ka dhexeeyana uusan jirin, halka albaabkii dhinacii kale ee dambe ee Kazakhstan iyo China iyo areasna ay wax uun kasoo fatahayaan, laakiin tillaabadu ay adag tahay. Jinping oo arintaas dhinaca markay noqoto isu socodka ganacsiga noloshiisa, dhinaca markay noqoto isbahaysigan hadda ka taliya China, muhiimadoodu ay tahay in dunida ganacsigooda ay gaarsiiyaan dhul, beri iyo bad midii u suurtagalaysaba, ayaana arrintan noqonaysaa uun wadahadalkooda. Laakiin xogo kale oo aanu helayno barnaamijkeena Duni Xora ayaa iyaga naftigoodu waxay tilmaamayaan in ay jiraan in China uu doonayo in Russia uu ka taageero dhinaca teknolojiyadda daroonada kala duwan ee dagaalka furinta Ukraine ka furan iminka, islamarkaana macquul noqon karaysa in Lukashenko uu doonayo in heshiis uu kasoo qaado warshada aad u fara badan oo China leeyahay ayaa Belarusia iyagu naftigooda ku yaalo oo ganacsi Chines ah, in warshadaha soo saara droniska la keeno Belarusia, saas Belarusia droniska loogu sameeyo, Ruushku isticmaalo. Hadda dhowna Yurub hadday qaylisa la yidhaha, warshadaha Belarusia ku yaala, Belarusia waa ogtihi, waa dootaaray saaran yihiin dhinaca markay noqoto Russia. Marka maxaa waxaa sheegaysa China weli berri ku yahay? Waxaa waaye Pyongyang iyo Beijing in wax laga soo qaaday, Moscow kama soo degine, waxaa laga qaaday miske. Markaa idinkaydii taallaa xaalku iyadoo naftigeedu intaas uu noqdona waa macquul Iiraan oo ballistic missile sawaariikh ah tijaabisay, xawaarahooduna xooga gaari karaya, taasoo dunia aad u fara badan buuqeedu iminka uu taagan yaho, dad aad u fara badani ay leeyihiin ob xaalku ma fadhiyo. Ku dhowaad 121 qofood ayay isbaysiga reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanku, cunaqabateyn saareen. Cunaqabateyntii 10aad ayayna tan tahay oo Ruushka la saaro. Qaybxeeda ugu adag ayaana ah in dhammaan beri iyo badba uusan isticmaali karin Ruushku waxyaaba ganacsiga dhinaca teknolojiyadda iyo ganacsiyada qeybo ka mid ah, in xitaa ay transit ku noqon karayaan ereyadan Yurubiyaanka oo ah hebel yaynan isu soo tillaabin, badda dhinaca kale ka isticmaal, berrina dhinaca kale ka isticmaal. Ereyadan haddaa isugu soo tillaawdo waxa waaye cunaqabateyntu toos ayay ku saaran tahay. Iyo dhowr iyo dhowr ganacsato kala duwan ayaa iyada naftigoodu lagu soo waramayaa in arrintaasi ay saameynaysay. Laakiin furinta ayaa maanta waxay tahay mid aad u cajiiba, gaar ahaan markay noqoto magaalada Baxmuud, oo si gaara barnaamijkeenan dhinacoora aan ugu falaqay doono. Asxaabta nagu xiran haddaad tahay, like, subscribe, share. Adiga beni markaa gadna wax badan way naga saacidi kare, asxaab fara badanne waan ku gaari karaynaa. Noo taabta badhankaas, asxaabtiina gaarsiiya barnaamijkeena. Waanu kala maaqnayn xoogaa oo waxaanu sameynaynay kolleyba In aanu sii habayno barnaamijyadeenan iyo xogaha in aanu soo fariisino, islamarkaana howlahaas ayuu barnaamijkeenan Duni Xora u yara baaqday toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Waanu ku dadaali doonaa inuu noo noqdo mid mar walba aydun heli doontaan. Xilliyada qaar waanu jecleen inaad ila soo wadaagna, haddana waxay ahaayeen oo qura muuqaalo. Waxaanu jecleyna in wixii ficliyan aad aragtaan dhulka waxa ka dhaca map ahaan, si xogaha kalene ay u noqon karayaan kuwa kuu fariisan karayo maskaxiyan marka ay noqoto. Haddaanu fiirino furmaheenii caanka ahay dhinaca markay noqoto Kupianska, waxaa lagu soo waramayaa in maanta iskahorimaadya dhacay, ciidamada u fara badanna Ukraine eriyadaas ay iyaga naftigoodu ay ku daadguraynayaan, in iskahorimaadiyadii dhinaca webigan Cherbianska iyo Oskol River eriyadiisa ka kala dhacayay ay kaliftay markay noqoto magaaladan Yampolivka iyo ilaa iyo eriyadan Liman agteeda in 60 askari dhimatay, saddex gadiidka dagaalka ahna laga burburiyey, Howitzer M77 iyo D30 howitzer ah modelkiisuna la dumiyey oo isaga naftigiisu. Waxaa lagu soo warramaya ereyda Sifreska in ciidamo aad u fara badan, sida Raashaanku iminka ay kusoo waramayaan maqalka halow halowga askartu isticmaashana ay ka helayaan, in ciidamo aada u fara badan oo ajaaniba una badan Polish ama Polandes halkaasi ay si aada u joogaan oo lagu soo daadguraynaya, lagana yaabo in eryadii Kupianska ay doonayaan Ukrainiintu in weerar ba-aan ay ku qaadaan. Furinta Liman markaanu imano, maanta waxaa ku dhimatay 180 askari, lix gaadiidka dagaalka, howitzer Grad systemka iyo D30ne modelkiisa ahne waa lagu burburiyo. Xaalku eryadaas ayuu maraya. Baxmuud haddaanu hadda maapka dib u fiirino, macadka daraasaadka dagaalkane aanu niraahdo bal furinta Kulidaar noo joojiye, bal aanu isla yara fahano eriyadan Baxmuud. Marka aan tilmaamayo waxaad arki karaysaan isbedela waxoogaa inay jiraan, laakiin magaalooyin kale ayay nimankii Wagner ahay fiidnimadan usoo tilaabeen iyo Gidna ood arki karaysaan. Haddaa maapka hadda markay noqoto western mapka ama pagekan ama live map European map ah oo isagu haba u janjeera dhinaca Ukrainiyiinta, laakiin haddana xoogaha sida uu noola wadaagay waxaan dareemi karaynaa in Gidna iyo magaaladan Barkiifka la yiraahdo Raashiyaanku ay gacanta ku dhigeen. Islamarkaana haddii hadda maapka noo yara gaabiyo si aad si fiican ugu aragtaan, aad dareemi karaynaa. Haddaan kasoo sikado, waxaad arki karaysaan in Baxmuudka wax ka yar 2 kilomitir ay tahay furimahani, in ay 2 kilomitir iyo bar ku dhowaad ayay u egtay albaabkii ugu dambeeyey ee Ukraine ay awooday inay dib uga gurato magaaladan. Ciidamo ku dhow 20,000 ilaa iyo 10,000 ayaana gudahan ka dagaalamayo. Goobaad u fara badan ayna Raashaanku iminka usoo tallaabeen, waxaana iminka maanta lagu soo warramaya in la burburiyey webigan Baxmuud ee kala bara magaalada, isaga naftigiisu qaybo ka mid ah in buundooyinkii ay jareeno, laakiin uu jiro tunnel areadan ku yaala oo dadka askartan areadan yaro joogta u tilmaami karaysa in godkaas ay kasoo baxaan webiga hoostiisa ay soo martay, islamarkaana dhinacan kale ay ka sidii waxaa waaye oo qura magaaladii Mariupol oo iyadoo dhan ahayd magaalo dhulka isaga kala baxbaxdo oo beriga xataa hadaa qayb ka joogto dhinaca kale god duleelkiisu ku yaalla askartu ay kasoo bixi karto, haddana furintu markii kale gadaashaada dii la doono ka furmi karto. Laakiin xaalka dhinaca markay noqoto nimankii Wagner ahay, waxaan dareemi karaynaa dhulkan in ay si aada usoo wada galeen. Iyo Gidna hadda markay noqoto macadka daraasaadka dagaalka oo na tusaya sida ay ugu soo fataheen, haddii areadan imaadaanne iminkaad arki karaysaan waxay noqon karaysaa area aada u halisa, islamarkaana Kromovka iyo waxaa haraysa oo qura magaaladu in sidan haddaan idiin saaro calaamad aan dhaho iyo Gidna oo hadda ciidamadu ay ka sokeeyaan oo areadan ay joogaan iyo wadadan oo ah wadada looga baxo areadan oo qura ayay tahay. Marka haddii areadan Raashaanku soo gaaraan, waxay noqonaysaa magaaladan wixii ku jira in ay ku goodoonsan yihiin, maadaama inta ay weli rasaasi ka socoto, wadadana ay noqotay H32 mid iyada naftigeedu Wagner ay gacanta ku hayaan oo ay duqeymahooda la gaaraan. Areadanna qaybo kala duwan ayay uga soo sikadeen oo haddaanu macadka daraasaadka fiirino waxaad arki karaysaa in ay kusoo sikadeen tuuladan iminka xaafadahan qaybo kamid ah iyo areadan kale, islamarkaana dhinacan kalena magaalada ay usoo tilaabi rabaan oo webigii magaalada kala barayo aan idiin tilmaamayo oo kan iminka ah T504 wadadan ah dhinaca markay noqoto model Raashiyaanka ay kusoo agdhow yihiin. Oad arki karaysaan in si nadiifa areadan dhinacan ay u ballaarteen, dhinacan ay usoo ballaarteen oo ay kusoo tilmaamayaan. Dhinacan kale markay noqoto Ivanivka dhinacan ka imaaneysana, waxaad arki karaysaan inay kusoo dhow yihiin oo qayb ka mida wadada areadan ay jareen t e.
TO 504 wadadan la yiraahdo. Bakhmut ayaana waxay tahay magaalo Ukraine ay ku fakaraysay labada bilay soo socda inay ciidamo kusoo daadgurayso si taangiyada galbeedka oo ilaa iminka la tilmaami kara in 150, 200 oo taangi aan dhamayn tir ahaan marka iminka lasoo celceliyo ay doonayaan ciidamo iyo diyaargarayntooda iyo abdhiidyadaas inay isu diyaariyaan iyo dib u hubaynta NATO iminka ay hubaynayso, in arrimahaas oo dhan ay isdhahaan bal magaaladan haaya inta hubkaas aad gacanta ku dhigi karaysaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in 2 bil aysan u ekayn mid ay kasii dagaalami karayaan, inkastoo ay adag tahay. Haddane waxaan dareemi karaynaa nimankii Wagner ahaa inay taagan yihiin ab biyo noogama dhibcaan qeybo ka mid ah. Laakiin areadan ayaa iyada naftigeedu dhibaatada ay qabto waxay tahay waxay leedahay buuro. Buuraha ayaana laysku gaadaa oo aada u adag. Ereyada buuraha ugu ad adag hadda waxaan arki karaynaa iyo geedna ereyadeenan oo kale marka ay imaadaan oo Staviska Muliska train stationkan ay kasoo agdhowaanayaan in areadan ay ku taalo buur ilaa iyo 178 mitir qayb sare ah. Asxaabta iyo gidna joogto oo kalena ay dhaqaaqoodu ku adagna. Nimanka Wagner ayaa hadda iminka magaalada soo galay oo areadan artillery ay kaga duqeyn karayaan iyo areadan kale oo iyada naftigeedu ah. Mid kale ayaa kasii dambeysay, iyada naftigeedu 101 mitir oo buura. Laakiin iyagu naftigoodu ma yareystaano, area dhul sare ah waa ay haystaan oo meelahan ayay ka helaan. Areadan oo kale ayay haystaan oo waxaan dareemi karaynaa in 108 mitir buur ah ay saarayiin oo nimankii Wagner ah ay ka cadaabayaan magaaladan markay noqoto ya Vasalifka la yiraahdo, oo u noqon karaysa haddii ay gacanta ku dhigaan inay sidan usoo tilaabayaan. Laakiin inay gudaha usoo galaan magaalada iyada naftigeedu saddexdan buur oo ilaa 184, 89 mitir ah iyo 881 ilaa 156 mitir buuro ah ay ku yara gadaaman yihiin. Laakiin weli way soo dhowaan karayaan oo waxay u noqon karaysaa chance in ay isi soo xoojiyaan oo ay socodkooda uu soo ballaarto, ereyadana ay xaalkeedu sidaas noqoto. Inkastoo Ivanivka gelideedu ay yara adagta marka loo fiiriyo hiilkan uu haysto ama buurtan ay haysato oo ah iyaduna 242 mitir, mid aada u sareyso oo areadan dhan aada looga ilaali karayo. Inkastoo iyaguna ay haystaan mid kale oo qeybta dambe markay noqoto Klishchiivka areadeed oo kale 151 mitir, oo iyagana ay dhinacoodan kale ciidamadooda hortooda jooga xitaa ay sii dhaafi karaan sawaariikhda iyo ganta artilleriyadoo kale. Magaalada qeybtaas dambe iyagana artilleriga ay saaran karaan. Marka waxaan dareemi karaynaa dhul aad u fara badan nimankii inay soo helayaan, furintuna ay dhinacyo fara badan ka ballaaranayso markay noqoto. Marka eriyadan aan ka hadlayno dhinaca marka ay noqoto Bakhmutka, waxaanu dareemi karaynaa in ilaa iyo Donetska eriyadeeda furinteeda maanta ay ku dhinteen 120 askari, saddex gaadiidka dagaalka looga burburiyey iyo saddex artillery oo kala duwan. Furintii dhinaca markay noqoto Opytne ayaanu arki karaynaa iyada naftigeedu waxoogaa isbedela inay yeelatayo. Haddaanu tagna Avdiivka oo duqeymahaadu ba-aan beryahan ay ka socdaan, hub ka qaybo kamida casriga ah Raashiyaankuna diyaaradihiisu ay bilaabeen inay areadan ku duqeeyaan, maadaama areadan ay leedahay dhul aada u sareeya iyo boholo. 2014-kii Ukraine areadan ay ka diyaarisay muddo aada u fara badan iyagii sirdoonku iskaashanayo. Buurahan 244 mitir buurtan ah iyo buurahan kale 143 mitir ah ayuuna Raashiyaanku aada u duqeynaya, uu isku dayaya bal in chance uu helo. Wuxuuna Kamyanka ilaa Kamyankadan, Kamyanka kale maaha, tii kale dhinaca furinta kale uu kusoo sikaday. Dhinacan markay noqotona waxaan arki karaynaa dhinaca Novadeena iyo Bremiska in uu kusii fogaanayo, islamarkaana Biski qeybo kamida uu sii dhaafay. Haddii Bremiska ay dunto magaaladan Novaliska la yiraahdo oo ah buurtan ayaa ku taala 208 mitir ah dhirirka markay noqoto qeybta sare, waxaana saaran artilleriyada ugu badan ee Ukraine dhinaca magaaladan Donetska la yiraahdo ay ku duqeyso, oo maanta iyada naftigeedu dhakhaatiir ambulance iyo waxyaabahaas ah artilleriya la dhicin ambulance iyo group aad u fara badan ay beerta galeen. Binaadan koox furin meel dagaal agtooda degan waaye oo 2014-ka ilaa iminka la noolaay. Waxayna noqonaysaa marka ereyadan Marinka markay noqoto, waxaanu arki karaynaa dhul aada cusub Raashiyaanku in maanta dib uu dhinaca Marinka xaafadaad u fara badan uu galay. Furintii Bobetna iyada naftigeedu qeybo kamida Uu usoo tilaabaya, inkastoo Ukrainiintu weli ay taagan yihiin Pobedna ma ka baxayno, waan ku jiraynaa, ha arki karayna. Laakiin Maraykanka iyada naftigeedu in badan ay duntay, islamarkaana ay sii socoto, oo laga yaabo haddii uu lagu guuleysto howlgalkan dhinaca markay noqoto Bremiska ayaa waxaan kaalin weyn ka siinaysa. Haddii areadan iyo Novoliska ay dunto, waxaa 80% ee dumi karayo Marinka oo iska magaalo iminka hadda dhulka wada gashay oo ay adag tahabo in ay magaalo ahaan sii ahaato mustaqbalka, in dib loo ayadana loo aasaasa mooyaane. Dhinacan kale markaanu nimaadno furinta caanka baxda ee beryahan ee Ugledar ee Raashiyaanku ay soo geli kari waayeen, dad aad u fara badan labada dhinacna ay ku leedeen xaqiiqdii, oo dib gurasha ay ka sameeyeen, maadaama Ukrainiintu ay sameeyeen daarihii dhaadhaaraay ee Ugledar markay galeen inay soo bixi waayeen, akhyaartana ay adkaatay laamiga inay tilaabaan, magaaladii geesi ay kasoo kala hareereeyeen ay ku adkaatay, oo burahan markay noqoto areadan Vodena magaaladan la yiraahdo ka sokeeyo areadan dhuxusha lagu mining gareeyo ee 141 buur ah ayaa ku taala mitir ahaan markay noqoto oo kor u dheer. Guutadan 77 ayaan filayaa areadan inay ku nooshahay oo ay difaacdo. Haddaanu ogeyn, haddaanu live mapka fiirino, group kalaaba lagu soo bedelaba oo 109 guutada ah iyo 109 guutada ah, laakiin dhinaca hiilka waxaa joogtan ku ogeyn 55 artillery brigade ayaa buurta la saaray, buurta geeskeeda 15 artillery iyaga naftigoodu iyo guutadan 72 lagu bedela. Okay, areada marka labadaas guuta ayaa joogto dhinaca hubka artilleryga, buuraha ayayna la koreen. Haddaanu hadda fiirino macadka daraasaadka, waana areadan 221 mitir haddaanu eegno dhinacan ayay ka joogaan magaalada, waana qaybtan groupkan artillery waa iyaga laftigooda guutadan 55aad, guutada kale 70 iyo xoogaaduna dhinacan kale ayay ka saaran tahay. Marka waa adag tahay marka, laakiin Raashaanka hoosta ayay ka galeen, buurta hoosteeda qaybtan kasoo qabsadeen. Ugledarne waxay u sameeyeen askartan inta areadan ay kasoo baxeen in asxaabta ay kasoo dejiyaan guryaha oo ay isdhahaan bal nimankii waa raacdareeba camal bursada waa lidiin jabee. Kabacdina webigii agtiisa ayay xirteen bareelahoodii. Waxaana dareemi karaa in magaalada dhinacan ay u dhaafayaan, iyagoo isku dayaya in goobtan dhuxusha laga qoda ay dib uga soo galaan si ay go-doon u wadageliyaan magaaladu, ay dhahaan idinka idintaa lasa uga soo bixi leedeen. Furintan marka maanta iyada naftigeedu waxaa ku dhintay 90 askari, lix gaadiidka dagaalka oo saddex taangi oo kamid a taangiyada Ukraine ayaa ku burburay iyaga naftigoodu, saddex artillery, xarun hubka lagu kaydiyo artilleriyadii guutooyinka lasoo dhigay xaruntoodii ahayd. Markii doona xaalku halkaas ayuu iminka marayaa markay noqoto isbedelada dhul iyo xaal siyaasadeed ee dunida. Barnaamijkeena Duni Xora aan kusoo qaadanayna gaar ahaan furinta dagaalka saddexaad ee dunida dhinacyadiisa kala duwan, inaga oo eegeynay magaalada Ugledar. Magaaladan waa iminka aad arki karaysaan qiiqeedu sidaas u baxay markay noqoto dhinaca hubka artilleriga iyo diyaaradaha qaybo kamida. Ana uun waa waagii isku dayeen inay galaan, laakiin ay geli waayeen. Haddana dib ay uga soo sokadeen, inay dheheen asxaabtan annagaa kasoo dejinayna guryaha ku duqeyna, hadday kasoo degi laayihiin ayaa soo degaya. Markaan dhahna gadaala u guranayna, bal ayagoo isku dayaya bal inay nasoo raacdaystaan. Waa hirgashay, laakiin dhinacyo kale ayaa dagna kasoo wareegayaan, waana adagtaha xaqiiqdii. Waa magaalo iyada naftigeedu buur taallo, saddex buuroodna laga saaran yahay geesaheedii difaac iyo guryaheedii dhaadheeraayo lagu sii dhex jiro. Kulleyba waa ka go-anta odagaan Raashiyaanka asxaabtiisa inay galaan, laakiin markii doonaa balgelidoodu xilligay qaadato. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Like, subscribe, share adii bani markaa gadna wax badan ayay naga saamixi karaysaa. Asxaabtada la wadaaga Duni Xora dhinaca YouTube-ka ayaad kala socon karaysaan iyo dhinaca Facebook oo aad kala socon karaysaan markay noqoto Crypto Somali Media One oo aanu idinkula soo wadaagno baana kulusay inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.